Iyadoo guud ahaanba gobolada bariga Somaliland ay ka jirta abaaro baan oo saameeyey dad iyo dunyaba, ayaa qaar ka mid a deegaanada gobolka Saraar waxaa si weyn u saameeyey abaarta. Waxaana qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka, culimaadudiinta gobolka Saraar uu heliyo gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ay shir jiraay ay maanta ku qabteen hoolka shirarka gobolka Saraar qayladhaan ka muujiyeen abaaraha baan ee ku dhuftay gobolka Saraar. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, guddida tale iyo toosin, waxayna ka warameen xaaladda abaareed ee gobolka Saraar iyo kormeer ay ku soo mareen qaar ka mid a deegaanada gobolka Saraar. Sidoo kale waxa ay odayaashii waxgaradkani baaq qayladhaana u direen xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga ah, guddida abaaraha qaranka, ganacsatada qurba joogta, dadka muxsiniinta ah, kuwaas ay ugu baaqeen inay gurmad degdega la soo gaadhaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Muddo maanta ku 4 casho ayaanu waxaanu maraynay dhulka annagood ah wafdi xaqiiqa raadista oo ka baxay gobolka Togdheer. Waxaanu soo maray 3 gobol dhul koobsanaya. Waxaanu ku soo aragnay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun aanu uga ashkatoonayno oo Ilaahay aanu fariin iyo baaq ugu dirayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaar baanu ku soo aragnay ba'ane, Ilaahay abaarta haynaga jebiyo. Allaahumma ina bilcibaadi waalbilaadi min addanki waljuuci maa laa nashkuhu ilaa ilayk. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogto, dowladda Somaliland, qurbajoogga Somaliland 2, tijaarta Somaliland 3, iyo dhammaan wax allaale iyo wixii ummaddaa ka naxaya in ay wixii ay ka qaban karaan u qabtaan ummadda.
Waxaanu marray Gebegebe, waxaanu marray meesha layaa Faqaayuud, Shablahaanu marray, Ceelal baanu marray, Gumbure Xaageyaanu marray, Kalabaydh baanu marray, Karinkaanu marray, Wiliir baanu marray, Caramadow baanu marray, Ballac Raalaanu marray, Waridaad baanu marray, Gumbure Xaageeye waa soo marray. Haygu helno waxaasoo dhan anagoo soo marray. Waxaanu marray Gosha, waxaanu marray Garhka, waxaanu marray meesha la yidhaaho Dhudhubka, waanu tagnay Dhanaano, waxaanu tagnay Balambaal. Dhul abaari ka dhacday oo dadkii xooluhuba aad iyo aad u jecsan yihiin.
Uu yahay madaxweynaha Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo. Taasi waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne, adiga iyo maamuladaada aad u madaxda tahay in dalkii ku sugan yahay abaaro halisa. Dadku wuxuu ku noolaa laba nooloo isku nool buu ahaa, wuxuu ku noolaa xoolo nool, dadkuna ku nool buu ahaa. Labadaa noole noolihii beerkuu dhigay lagu noolaa.
Annagu waxaanu ahayn guddidii Yoonis Cabdiraxmaan iyo cuqaashii oo ka si ay abaarteeda u soo qiimayso gobolka la yidhaaho, saddexda gobole kalena annagaa cagtayada ku soo maray. Haddii xoolihii waa liinta, waxna waa dhinteen. Xoolihii waa saddex qaybood: wax dhintay iyo wax jiifa iyo wax aan daaqna haysaa. Ceeri Gaabo reer bariba haddaanu nahay, baryada iyadu iyo saarikaqaadlayadu waxaa ma naqaan anagu, laakiin waxaanu maanta tii u dambaysaanu nahay, ya maanta tii u dambaysaanu taagannahay oo waxaa horta nagu.
Halkan waxaanu ku fadhinaa gobolkii Saraaroo iska dhan, cuqaashii baa fadhida, waxaa fadhiya guddiga abaaraha, barasaabkii baa fadhiya. Dhammaan intaasoo dhammi waxay dirayaan qayladhaan. Qayladhaanta waxay u dirayaan awaluhaa Ilaahii ina abuurtay bay marka hore u dirayaan oo ay ka baryayaan, naxariis ka doonayaan. Marka labaad waxaanu qayladhaanta u diraynaa dowladda Somaliland iyo madaxdeeda iyo madaxweynaheeda iyo wasiiradeeda. Waxaanu leenahay tii kal hore ka dhacday galbeedteedii kalaa halkan iminka haysa, waxaan leenahay u soo gurmada.
Hawd baan ka imiyo magaalo magaalada ka midoo la yidhaahdo Ceegaag yaanu sanad ku noolayn. Abaarta halkan taalli dee dadka Ilaahay baa wada abuurtoo, dee qofku wuxuu og yahay inuu sheegi wanaagsan yahay. Abaarta halkan taalli halkaanu ka nimiyo Ceegaaga iyo dee la yidhaahdo soonahaana way tiireen.
Marigii horena kormeer baanu ku samaynay, haddana dhul aanu soo marrayna waa jiraa. Raashin qolada guddida abaaru raashin 2000 oo kiisha ayaanu soo wadnaba yahayn. Markaanu qiimayno shaxaynay 60 magaalo iyo miyigeedii 20 20 kiish bay u gaadhay. Magaalada Xaynabo gudaheeda dadka jooga maanta ee ku soo hayaamay haddii 2000 ee kiish rufuc rufuc loo siiyo ma gaadhayaan, cid kale iska daayay. Marka waxaan leeyahay halkan waxaan ka dirayaa horta marka hore ummaddan abaar baa heshay, abaartaana Ilaah baa qaadi kara. Tii galbeedka ka dhacday ee la sheegayey mid la mid ah ama ku dhow ayaa ku dhacday. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ah ee la baxda sadaqada la baxda waxay u baahan tahay in ummadda loo soo gargaaro oo ummadda dowladda waxaan leenahay Galbeedkiiba berigii si fiican baa loogu gurmaday. Waar tii mid la mid ah ama ku dhow baanu haynaa. Waxaanu baaqa idinku jeedinaynaa in weliba kormeerna la soo diro ummaddan.
Way ka soo daraysaa abaartaasi. Haddaan waxa muxuu ahaa aan gurma degdega loo samaynaa sida la sheegaya ama ay tahay ee xaqiiqadu tahay, waa wax jira. Xaaladdu maanta waa qayladhaan mugle iyo oo miisaan leh. Degdeg baa loo inaan ugu baahannahay, degdeg degdeg. Xukuumaddaan u diraya anugu, degdeg waa inay ugu soo jeedsato gobollada laga hadlayo. Waxaa kaloo u dirayaa shaqaalaha dowladdu inay ka qayb qaataan, ciidamadu inay ka qayb qaataan, cid kasta oo ku nool halkani waa inay u diyaar garowdo gurmadka abaaraha iyo dadka inay u diyaar.
Saleebaan Cilmi Siciid, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.